Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Badheedh oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa doodii maanta ee golaha wakiilada waxa uu kaga hadlay qodobo kala duwan oo ay ugu weyn tahay xaaladaha nabadgelyo ee Somaliland, khilaafka siyaasadeed ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka. Waxaana uu sheegay in xilli kasta oo ay doorasho bilaabmayso sababta keenaysa khilaafka. Waxa uu sheegay in xeerarkii iyo dastuurka iyo sharciga ku saabsan guud ahaan xaaladahaasi dhinaca doorashooyinka la jabiyey. Waxa uu sheegay inaanay suurtagal ahayn haatan in mar walba laysqabto 30 sano dabadeedna lagu baaqo nabadgelyo darro. Xildhibaanka oo qodobadaasi iyo qodobo kala duwan faahfaahinaya, islamarkaana si weyn golaha wakiilada ugu soo jeediyey inay gacanta ku dhigaan cid kasta oo nabadgelyada khalkhalgelinaysa, xaaladahaasina la doono, sidoo kalena lagaga qayb qaato dhinaca sharciga iyo sidii hawshaasi loo geli lahaa, ayaa waxa uu yidhi.
Habeen kacay oo kale, sidii haad habeen kacay oo haabay samada. Markaa durbaanaad moodaa in laynoo tumay madaxdeennii nabadgelyada inoo qaabilsanayd ee horseedka dalka nabadgelyada u qaabilsanayd oo TV-yadii soo fadhiistay. Waxaad mooddaa in ummaddii sas laynaga qaadsiiyey. Dhowr iyo 30 sannadood baynu iminka dowlad sheeganayna inaynu ahayn, 10 horeaanu ku jiray halgankeedii. Maanta waa ayaan daro intaanu kusii dhali karaynay nabaddan eenu beriiskooda heli karaynay inaanu la dadaallo jaamacadooda, dadkeenna wanaagu horseednay ahayd. Sanad walba in buuq laynoo geliyo mar doorasha soo socoto ayaan darro ka weyni ma jirto. Horta ummaddeennaas isma qancin karo. Maxaa sanad walba marka doorasha timaado buuqan loo gelaya? Doorasha soo distoor maynu samaysanoo xeerkii oo afti umaynu qaadin oo wakhtigaynu samaynay garan mayno. Iyadoo taasu inoo hirgashay, dee shuruucdun bay tahay inaynu ilaashanno oo peewega aan la dhaafin oo aynu ku adkaysanno. Innagu baarlamaankii baynu nahay. Baarlamaanka waa xeer dejintii. Waxaa kaloo u yaalla inuu dabagalo oo uu lagu dhaqmo xeerkii la dejiyey. Ma aha maalinba sidii shaxdii la qaadayay in la yidhaha xeerba halkaa laga qaadaya, kanaa la qaadaya. War innagay tahay taladaasu inaynu ummadda ka joojinno oo ka hagno amba nidaamkeenna cid baynu sii xil saaranoo fulin baa inoo jirta. Innagoo garsoorkiia, innagoo baarlamaankiia, way fulinteenna waynu la tusannaa. Waa inaynu yidhahnaa sidee wax ahaayeen ha loo dhaqmo oo iminka ha la joojiyo wax dambe oo idaacad iyo media iyo TV iyo laysu fuulo. Waa inaynu inagu deg deg closessionis yeelanaa oo aynu ishagnaa oo dadkan ixtiraamnaa, ummaddeenna ixtiraamnaa. Dadka ka cabanaya sicir bararka ee abaari ka cabanaya ee aafooyinka kale ku dhaceen, maanta marka durbaano colaada loo tumo, maxaa u yaalbade? Ciyaaladii baa imtixaankii ku jiro iminka khalkhal ku dhacay. Anu waxaan qabaa in deg deg aynu u howlgallo. Ciladuna waa wakhtigaa doorashada iyo sanad walba waxaana nagu soo noqonaya. Intaas doorashaynu filayna, intaasoo doorasho guddidii inoo qaban lahayd waa taa iminka lagu dhex jiro. Annagoo arrimaha gudahaanu nahay guddidiisii, dee annaga ahayd in ka inaanu yeedhano, naga warsugtaan oo na dirtaan oo tiraan, "You go fact finding mission soo sameeya." Shir guddoonkeena waa in hawsha u wey qaataa. Marka anugu waxaan qabaa iminka buuqan inagu dhex jira innagu aan albaabada isu xidhanno, cid walbaanu yeedhanno fulinteen. Intaasoo sharci yaqaan baa golaa jooga. Haddaynu maalinba 30 qodob isu akrino, dee waxaynu basal baynagu dhacay. Anugu waxaan aaminsanahay markaa bal waxana aan iminka nidhaahno ceasefire wax la idhaaho, bal xisbi dambeona meel ha nagaga qaylin, cid kalena ha buuqin. Maxaa keenay maanta in la yidhaha May baa loo kala dabaaldegaya? Ayaa darre ka weyn baa jirta. Ayaan darre ka weyni in la yidhaha May baa loo kala dabaaldegaya oo nina ay noqoto maalin hooyadii leedahay, nina maalintii aabbihii goblama ay noqoto. Waa ayaan darre ka weyni ma jirto. Anu waxaan qabaa tallaabo aan qaadno, aan iswargelinno, labadaba aan aragno. Cid walba inuu yeedhan karnaa. Haddii xisbi yihiinna innagaa ka soo baxnay, xisbiyaduna dee inamay lahayn, innagaa dadku ina doorto, gobollaynu ka tirsanna. Anigu gobolka Saaxil baan ka socdaa. Waxaad moodaa in xildhibaanadayadu anagu aanu mouthpiece-kii xukuumadda noqonnay oo anigu ka mid baan noqonaya. Dee waa ku jiraa intii ka badnayd markay afhayeenkii xukuumadda noqdeen. Hase yeeshee bal horta ha la is ixtiraamo oo dalka halkana iminka madaxii ah, caasimaddaa madaxii ah, dadka dee halkan ka soo baxay ha la ixtiraamo oo magaaladooda buuqa ha looga daayo. Annaguna Xagaabaa baanu iminka gelaynaa. Haddii halkan dambiile ka duusho, sidii suuqii Waaheen baanu gubanaynaa. Waad garanaysaa, xagaagii baa halkii nagu helaya. Waxa waa inaanu ka hor tagnaa, inaanu cidlo iska difaacno. Mala baanu farta darsanay nidhaahnana ma taallo. Marka wixii haddii wax nalaga tirsanaya gobolka Saaxil, dambiilaha weyn anaa noqonayo, dee odaygoodii baan ahay, raalli baanu idinka siinaynaa. Oo dee wax lagu kalifa inaan nabadgelyada ka hawlgallo oo effort badan gelinno, sodohdii la sheegayaanu nahay, ayaa muhiima. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. War hawshaas iyay inagu sii daba dheeraanin, raggu ha ku kala tago. Assignment aynu imika gallo. Waxaan jira waa waxaynu koobi karno, wax maalin walba inagu soo noqdano ma taakayno. Xeer dejintii iyo dabagelkeedii waa dee waxa qodobaa la isku hayaa. Maalinba haddii nina kitaab halkan ka mariyo, nina kitaab halkan ka mariyo, dee waa dawakhaad wey.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.